Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo idinkaga imaanaya muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable TV. Waraysigeena waxaan uga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoo la sheegaya in mooshiin laga wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, kaasoo ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba waxaa Somali Cable ay raadisay ama waraysi gaar ay la yeelatay arrintaas si ay wax uga ogaato, dadkana u soo gudbiso, xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, mar kale kusoo dhawow Somali Cable TV.
Aad iyo aad waa soo dhawahay.
Xildhibaane, beryahan waxaa socday kulamo ka socday, kuwaasoo u socday siyaasiyiinta mucaaradka u badan iyo xildhibaanada magaalada Nairobi ee dalka, ayadoo adigoo qayb ka ahaa kulamadaasi, waxaana la sheegay in mooshin loogu wado. Haddaba arrintaas maxaa ka jiro, xildhibaane, adoo nooga waramaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Su-aashana waa runtii las weydiiyey, way habboon tahay. Annaga hadda horta baarlamaanka fasaxuu ku jiraa. Haddii Alla idman mar dhow baarlamaanka furma rabo. Marka in las ararko oo las warwareysto oo bal dalka xaaladiisa iyo waxa ku socda iyo sida uu yahay laska wareysto waa qasab. Haddii Alla idmana wixii jirana markii la taga war jiraba cakaaro iman doonaa. Markii la baarlamaanka la furo ayay noqon doontaa warkaas wixii markaa laga tashto, markaasay imaan doonaan haddii la yidhaha. Laakiin hadda waxaan ka tashanayna waxyaaba fara badan oo dalka wuxuu ku socdaan ujeednaa, xawaalo dalka warramo si uu xaal yahay, see macnaha maxaa haleysan, maxaa wanaagsan. Baarlamaanka waa furmi rabaa, ummadda Soomaliya in loo shaqeeya la baahan tahay. Maanta mas-uuliyaddaa na saaran annaga oon u dhaaranay, marka inaan arrimahaas iska araaragna. Laakiin waxay mooshin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, baarlamaanka markuu furmo bay noqon doontaa haddii la yidhaha. Baarlamaanka la furmi doono. Hadda waxaan ka hadlahaynaa waa arrin sidii dadka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii aan wakiilka u ahayn saa ugu shaqayn lahayn iyo waxyaabaha macnaha maxaa qaldan iyo maxaa saxan weydiisaan ku jirnaa. Haddii Alla idma mooshin waxaa Soomaalida waxay tirahdaan inta orod jiray kuftan waa jirtay. Mooshin hadduu jirana baarlamaanka furmi doono, marka waktigeeda noqon doonaa, waktigaas laga hadla doonaa.
Waaya xildhibaan, laakiin sidaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay kulamo aad qayb ka tihiin, qaarkoodna aad madaxweyneyaal maamul goboleedyo halkan jooga aad kula kulmaysanaa jiraa laleeyahay. Arrinka kulamada inay jiraan ma sax baa horta marka ugu horeyso?
Horta waxaan ku sheegay madaxweyne goboleed inta jooga oo salaam qofka soo salaam wuu soo salaami karaa, laakiin kulamo oo baarlamaanka xildhibaano ah horta oo weyn ama dhacay ma jiro, laakiin waa lasu soo salaami karaa. Madaxweyneyga aniga waa soo salaamay dhowr jeer Jubbaland, waan u tagay, waan soo salaamay, laakiin wax hadda kulan oo abaabul ahaa ama hul kale oo ku jiray ma jirin. Midaas waa midaas. Midda kale, kulamada waa lasoo imaan anaa ku dhahay, waa la jooga halkan xildhibaano badanaa jooga. Darad waxaan waxyaabaha aan iska wareysanayna waxyaabaha kamid aha oon la yaabnay waxaa kamid ah xukuumaddii dhowr iyo toban wasiir ku dhawaad ayaa wiil gabar la aroosay dalka ugu soo baxeen, diyaarad soo qaateen oo halkaa u yimaadeen, xildhibaano ka badan. Adi markay ugu yar tahay dad adiga aan ku qiyaasay wasiirada ilaa 8 iyo 9 10 gaaraya ayaa waxaa la yidhi waxay u yimaadeen gabar la aroosaya aawadeeda dalka dhan ugu soo tageen oo wasiirka arrimaha Waxyaabahaas maya, waxyaabahaas oo dhan waxaa kamid ah dan dad shaqadii dalka loo hayay ee dalka loo hayay in gaabas ka jiro ayay caddaynaysaa.
Wasiirka dad buu matalaa.
Xafiisyada lasoo wada faaruqay halka waxyaabaha marka diilaana aan ka hadli doono waxaa kamid ah inaan dowladda xukuumadda la xisaabo, waxyaabaha kamid ah jira. Adiga warkeeda aan ka hadli doonaa baarlamaanka markuu furmo. Waa ku sheegay war jira wax kaaro imaan waxaa la umbuumbayn, waxay dhaheen way ka cagaroon. Haddii Ilaah yidhaha awoodda la ogolaado, baarlamaanka markii la furo ayaa la ogaanaya wixii jira iyo waxa meesha ka socda.
Xildhibaane, maxaa hadda kusoo beegay marka kulamadiina beryahan dambe? Maxaa kusoo beegay oo shakiga maxaa keenay in mooshin awadin loo arko?
Weligeed baarlamaanka markay fasax leeyihin waa is arki jireen. Wadanka bar Kenyana waa dal hadda aan darisnahay oo badanaa dadkeena intay wada yimaadaan. Waa la socotaa nin kasta oo baarlamaanka kamid ah ama xildhibaanada wasiirada kamid ah Kenya dad badana iyo ilmo waxbarasho u jooga ha noqoto ama deegaan ha noqoto, dad badan wada degan. Xilliyada fasaxa markii lasu yimaado waxaa waye dadka inay intii istaqaana iyo intii yani saaxiibo ah inay maqaayadaha isla shaahaan, sheekaystaan, la wada kulmo. Waa wax weligeed jiri jiray, wax hadda cusub maaha, weligeed ay lahaan jirtay.
Laakiin deegaan
Hadda marsey ka soo qaad, maxay ahayd, dad waxaa jira laba meel af Soomaaliya badan ay aadaan dowladda, xildhibaanada ama wasiirada, dadna Turkiya tagaan. Hadda Turkiya baa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo wafdi fara badan iyo xildhibaano ayaa Turki jooga, wada kulmaya, wada sheegaya. Tii un bay kamid tahay inta la isugu imaada, waa la sheekaystaa, shaaha la wada cabaa, waa la wada kaftamaa. Wixii laa ka jiro baarlamaanka markuu furmo ayay aadaan doontaa.
Waaya xildhibaane, intii aad deegaan doorashadiina aadi laheedeen baarlamaanka fasax, haddii kulamo wakti aad ku qaadaan iyadana soo lama dhigi karo xildhibaanada shaqadooda ay gabeen?
Waa tagnay deegaan doorashadayni. 2 bilood fasax uu ahaa. Bishii ugu horreysay deegaan doorashadaan tagnay. Waa soo dadkan waa lasoo kulanay, waa soo aragnay, wixii tala waan soo tashanay, wixii macna turxaan bixin oo jira waan soo sheegnay. Taas waktigaas waan soo dhamaysanay. Haddana intaan imaadnay, nin caafimaad u yimaaday, nin ciyaalka jooga waxbarasho ku jira controlka u imaaday, nin maxaa ahayd waalidkiisa uu joogo soo booqday, iyo nin maxaa ahayd dana kaloo gaar ah ka soo gashay meesha u yimaaday ayaa isugu yimid. Kadib haddee waa la iswaraysanaa, maxaa bini aadamka mogtahay.
Hadda marka iswaraysigaa lagu jiraa.
Iswaraysigaa lagu jiraa.
Waayahay.
Wixii jirana waktigeeda ay ahaan doontaa haddii la
Waayahay, kulamada ama wixii jiraba si kastaba halkee la geynaya marka haddii baarlamanka furmay, adinkoo hore u sheegay in guddoonka baarlamanka uu dowladda la shaqeeya mise Villa Soomaaliya la shaqeeyo? Hadda marka waxaad dhoobtaan xaggee geenaysaan?
Horta baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha iyo horta kulli Soomaaliya madax u yihiin. Soomaaliya ay wada matalaan. Baarlamaanka shacabku matalaan, xukuumaddana waxaa waaye waa shaqa inay shaqeysa loogu talagalay iyadana. Madaxweyne guddoomiyahan baarlamaanka waaye. Annaga shaqaan leenahay, hal keliya baa qaldan qabto oo diidanahay in nin kasta shaqada uu lahaa uu ku ekaado. Annaga shaqaan leenahay, wax inaan toosino, wax inaan saxno ayaan leenahay. Xukuumaddana waxay leedahay inay u shaqeyso dadka oo ay dalki ka shaqeyso. Madaxweynahan wuxuu leeyahay dastuurka inuu ilaaliyo. Marka cid alle ciddii marka waktigeeda iyo macnaha shaqadeeda gabtay, dadka la xisaabtan lahay annaga waaye. Marka waktiga aan la xisaabtama lahayn ayaa insha Allah baarlamaanka markuu furmay noqon doonta. Wixii jirana saan hore kugu sheegay. Markaas laakiin maxaa guddoomiyaha shaquu leeyahay. Hadduu ninka shaqadiisa gabo oo shaqadiisa oo macnaha si u sameeya, waa dadkii u sheegi lahay annaga waaye. Waa u sheegaynaa, dhib ma leh. Guddoomiye, waxaan sax maaha, waxaana saan waaye. Marka
Guddoonka hadday idinka qaban waayaan aragtiyooyinkiina ama soo jeedintiina, maxaa ku dhaqaaqaysaan?
Wallaahi waktigeeda ayaan ka hadli doonaa taas.
Waayahay, laakiin sidaa ogeen, xildhibaan Cabdinuur, baarlamanka aqlabiyadda muxaafid ayay ahaayeen. In yar dhowr iyo toban ama 40 wax ku dhow oo warqado soo saaray, 35 oo Jubbaland iyo 35 oo Jubbaland iyo 25 oo Puntland iyo dhowr koo qof ayaa tihiin, 100 waxaan gaaraynin. Maxaad ka bedeli kartaan marka baarlamanka kusoo kordhin kartaan? Awoodda si aad ku tashanaysaan xaggee ka hesheen hadda?
Aniga hadda weli awood gaar aan ku tashanaynaa horta maan dhihin, laakiin waxaan kuu sheegaa 35-ta Puntland, Jubbaland iyo dhowr iyo labaatanka aad sheegayso maxaa ahayd Puntland, inta waxay ka hadleen dastuurka waxa uu qabay ka hadleen. Jubbaland waxay ka hadlay horta mucaarad wax qof wax toosinaya mucaarad maaha. Qofka kuleha dastuurka aan lagu heshiiyo, ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, ha lagu dhaqmo, yaana laga leexanin, yaan lagu xadgudbin, yaan la dardaran, yaan jaabka la gashanin. Haddii aan dhahnay anagu mucaarad aati, horta lama dhihi kara mucaarad ma nihin. Waxaan nahay laakiin dad rabo in sharciga dalka u yaalla in lagu shaqeeyo. Haddii dalka lagu shaqeyn waayana, inay sheegaan, ka dagaalamaan, ka hadlaan, qof kastana waajibka uu leeyahay iyo waddada uu leeyahay inay marsiyaan diyaar unaanahay.
Ma inkiraysaa in aqlabiyadda baarlamanka golaha shacabka, weliba gaar ahaan 275-ta, in intooda badan ay muxaafid yihiin, xukuumaddana ajandaha ay wadda raali ka yihiin?
Baarlamaanka waxaan hubaa inay diyaar u yihiin dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu qabo inay ku shaqeeyaan, lagu shaqeeya. Cid kastana waddada leed inay maraan, ay u sheegaan inay rabaan horta xaqiiqa ku hayaa.
Waa tahay.
Taas horta waa taas. Jubbaland markaa 35-ta ah, Jubbaland dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalkaba labadaba waxay ogolaayeen ayay samaysay. Tiyan anaga waxaan nidhi war waddada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumadda waa qaldan, waad qaldan tihiin. Waddadan tax sax waay Jubbaland ay ku taaganta, xaqna uma lehidin idinka. Waxaad xaq u leheen sid bursi ha raadinina, dheeraad ha raadinina. Waxaad waddada Jubbaland xaq u leheedayna martay. Marka intaasaan horta anaga dhahnay. Intaas haddii mucaarad ay tahayna, waa waxaan koonka sharciga dabagedinaya oo Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, aniga waan joogay, wax baan garanaya, nin weynaan ahaa. Abaartii xumeed markay dhacday Hiiraan waxay ilaa iyo Waqooyi intu dhexaysa, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, naxariis jan Allaha siiyey, ummaddii hal mar ayaa loo wada gurmaday. Qof kasta oo wax qaadi karay, qof kasta oo geeda jari karay, meesha degi lahay ka shaqayn lahay, meeshii la keenaya dadaa ka shaqaynaya, ayagana waa la doonay dadkii. Meelaha diyaaradaha aan tegi karana diyaaradaha lagu daabulaya, meelaha diyaaradaha aan tegi karana gawaariyaa loo diraya ka soo daabulaya. Ayaga caruurtoodii wixii xoolo u haray, udbihii, dhegihii aqalkay dhisan jireen ayaa inta la soo daabulaa meesha diyaaradda la keena. Diyaarad inta lagu soo daabulaa waxaa la keeni jiray Maxaa Shabeelle Hoose iyo Jubbaland inta iyo maxay ahayd iyo Shabeelle Dhexe intaa la keeni jiray iyo maxay ahayd inta udhexaysa Soomaaliya oo dhul beereedka iyo kalluumaysiga leh. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena oo dhulkaas deganeedna dadka marka la keena, nin kastaba dhulkii la dejin lahay, guryaha looga dhisi lahay, mid dhis dhir jara, mid alaab keena, mid caruur keena, maxaa dharka caruurtiisa, dharka hooyooyinka, maacuunti, hal koob shaah looma meel keeni, shaah lagu cabo meel looguma keenayna. Ummadiyaa soo aruurinaysa, asii dhigaysa. Ujeedka waxay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo ilaa halkaas laga soo daabulay dadkii ayaga ahay. Madaxweynaha wuxuu u sameeyey, Allah u naxariista, mashruuc la yihahdo mashruuc xeebaha orada kalluumaysiga. Mashruucaas waxaa kamid ahaa guryihii lagu dhisay Hotel Jazeera, guryihii maalin dhow dhulkii laga jebinayo, dhulkii markaas la dhisay kamid ahaa, sababtaas lagu dhisay. Ninka maanta kule doorasho qof adaa u socdaa, dadkii ayaga ahay intuu guryihii ka jejebiyey oo ka raray dhulkii dowladdaas u dhisay xilligaas loo dhisay, dadkii lasoo badbaadiyey faracoodii maanta dadkaas asalkooda ilaa afar jiil, shan jiil ay marayaan. Dadka Soomaaliya maanta ugu aqoonta badan, ugu shaqada, oo meel walba ka shaqeeya ama Soomaaliya ka muuqda, dadkii maanta la badbaadiyay kamid yihiin. Intuu madaxweynaha ninka sheeganaya maanta doorasho codan u socda sheeganaya, intuu baldoos habeen madow geliyey, beydkii masaajidkoodina ka burburiyey, guryahoodii ka burburiyey oo ka baabiyey, oo haddana wuxuu leeyahay doorashii qofaan u socdaa. Waxyaabaha la yaab kaloo laga hadlayo waxaasaa kamid ah. Maanta aan ka tashanayna waxyaabahaasaa kamid ah oo la yaab kale. Dadka yaa la barakiciyey, haddana doorasho codaan u socdaa. Yaa la waalayaa? Yaa la wareerinayaa? Ma ninkaa saas u gashay, qodkaa saa u gashay, asa inay doortaan diyaar mu aha. Madaxweynaha qabyadii ka dhineed oo sheegi jiray ayuu dhamaystirin hayaa. Waxay ahayd dowladdii kacaanka waxay samaysay dhul badan oo dan guud ah, dugsiyo, iskuulaad, maxay ahayd, wax walba, wasaarado, wakaalado, wixii oo dhan dhul oo dan guud ah Soomaaliya ay lahayd oo hantida ugu qaalisan ka mid ahay, xaraashkeeda wax ugu dhinay inuu dhamaystirto. Waa la madaxweynimadii gafay oo laga qaaday. Wuxuu yidhi qabya ninkeeda dhamaystira. Qabyada hadduu u imaaday si ayn ugu qabyoomanin, xaraashkii ku jiraa. Beydka Ilaahay waxa ka weyn maa jira. Ilahan ku dhaar masaajidka isbahaysiga Islaamka, culamada shiikiinta waaweynaa oo halganka Soomaaliya markii gaalada la dagaalaya culamadii kamid ahay, weliba cadiyaa ku aasan, qaar kamid a la gadahaya lagu leeyahay masaajidka isbahaysiga caalam, isbahaysiga Islaamka la lahaa ayaa qaar kamid la gadahaya. Marka waa cad yahay, wax cad, wax qarsoon maaha.
Laakiin dowladda dhulka
Aniga waxaan markhaati kan kuu sheegaa, dhulkan oo Jaziira, Hotel Jaziira kasoo horjeeda, horta 200 200 kalluumaysiga waxay malkulays lama dhaha, maya, mashruuci waxaa la dhahaa, mashruuc waxaa la dhahaa mashruuc xeebaha la dhahaa, ma garatay?
Kalluumaysiga.
Mashruuc xeebahu ahay, mashruuc xeebaha dhisay. Meeshaas 250 boosaa ku taalla. Dadka degan xildhibaano badan ay u tageen. Marka shuxshuxda ay maqleen, waxay yidhahdeen dowladda lacag hanaga qaadato, intaasaan degan, haddii wax rabto. Ilaa 8 milyan ay gaareen, ma garatay? 20 milyan keenaa la yidhi, 16 milyan ay gaareen, 40 milyan keenaa la yidhi. Markii dambena waxaaba la yidhi nin baa hadda golaha wasiirada kamid ah oo ninka dowlad dhulka dowladda dadka madaxweynaha tusa kamid ah, oo marka runta loo hadlana dadka barakacaya 2 milyan hadday barakacdo inuu saddex qof ku yeesho laga yaabo, haddii kale aanba ku yeelanayna, laakiin dadka inay la dhibaateey shaqadiis ay tahay horta madaxweynaha ka hogaamiyey rag kamid ah. Maantana inta la leeyahay waxaa lagu leeyahay calaa boos $300,000 lagu rabaa. Ku dhafo 300, 250 boos waa 75 milyan lacaga ya in lagu gadaa la rabaa. Dadkaas maa maanta dadka dooranaya maanta madax doorasho cod qof raba oo baddaba soo aruuriya bas waa sii didiyaa.
Laakiin dowladda wax badan ahay.
Soomaalida waxay tirahdaa nin shimbir gaadaya waraf ma tuuro. Nin shacab raba shacab saas uma gala. Nin doorasho qof cod raba shacab Soomaali saas uma gala. Hal dardaaran shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay, gaar ahaan kuwa Muqdisho degan: war ninka idin barakicinaya oo waayeel, wiilaaye, oday waayeel, wiil dad aan lahayn, habar noola ah, dadkii ummaddii barakicinaya, gaara dameerada wacunta ka carareen, gogoshii yareed ninkii la cararay, gogol yar iyo wax la cararay, gaara dameerkii oo sii socdo, lacagtii maxaa dadkii la gadlayo ganacsadaha la keenayo leeyahay waa ka cabiro dhulkii. Hadda waxaaba la keenay diyaaradaha koraa laga cabiraa dhulka. Haddii injineer wax tagaa la arkaa, mogtahay, bahalaba loo diraa diyaaradda, kor looga sawiraa, koraa looga sawiraa dhulka dhan la soo sawirnaa, naqshadii la keenaa inta boos inta wada ku taal. Marka waxaan dhihi lahaa maanta waxaa taagan inaan tashana ma ahee, inaan nin kasta oo laba nin iska dhigo habeen iyo maalin aan shaqeyna. Baarlamaanka marka la furo waa ku qasbannahay, ummaddiiya mas-uulka ka ahayn wax saas loo galahay, dadkaan u dhaaranay wax saas loo galahay. Waxyaabaha yaabka loo dhacayo wax la qaadan kara maaha. Maxaa dalka maxaa ka haray? Waa ogahay madbacaddii hataa suuqa ku jirtaa, madbacaddii qaranka Ya suuqa ku jirta waa la gadaha. Waxaa maalinta ku soo socda maxay ahayd meesha dhagax tuuray ku aasan yihiin iyo maxaa in la gado. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxyaabaha aan la yaabanaha ka mid ah. Waa waxaan weligeed gaal iyo muslim dowlad samaysa ma jirto. Dibaa loo baaray dowlad samaysay iskuulkii wax lagu baranayo, jaamacaddii, jaamacadda Gaheyr dhulkeedii ah dadka inta sidaa midda kale dowladda hal maad waa macquulay noqon lahayd. Aniga waxaa jira markaan Jubbaland la dhisay, waxaa jira meel guryo dowladda ay leedahay oo dowladda in lagu shaqeyn rabay. Dadka intaan u tagnaa la fariistay, anigaa ka raray 86 qoys oo meel ay degan tahay. 3 maalmood, 4 maalmood markaa la fadhiyey, waxaan isku afgaranay meel ay degaan in la siiyo, wixii guuri lahaa in la siiyo, 6 bilood in dowladda raashin siisa. Intaasaa isku afgaranay ayagoo maqsuuda ayaga guddiyadooda saas guuri meeshan ayagaa looga shaqeeyaa meel banaan oo caadi. Hadda meesha dalxiiska laleeyahay ee ku taala Kismaayo waa meesha dhaqaalaha ugu badan dalxiis ay ahayd, inkastoo meel dalxiis ay ahayd, haddana markay dada kaamama deganaa meel god oo degaan ka dhigtay oo qaxootiga barakaca, habeenimo ay biyo galeen. Ilaah baa ay maqlaya, been ka sheegi maayo. Habeenkii lii soo howlaha guud, marka wasaaradda biyaha waxaan joogay ahayd iyo howlaha guud isku joogay, waa lii soo wacay. Madaxweynaha ku rabaa tagay, guddiga dhan oo wada joogaan tagay. Waxaa leeyihi dhulkii dalxiiska baldoosku labeelay dhulkii dhan dadkan biyaha ku barakacay deji, ilaa hadda way degan yihiin. Wax markhaati leh waay, wax maaha, waa duuban tartaa
Waa wax fiican, dowlad yaqaan hataa xildhibaan.
Marka waxaan rabaa marka madaxweynaha dadkaas saas u badbaadsanaya waa weliba dowlad goboleed leh, kii federaalka doorasho soo weyn oo cod iyo cod rabaa dhahay, dadka saa u barakicinaya, ilaah baan kugu dhaariyay ma.
Laakiin dowlad yaqaan aad tahay, wax badan ilaa dowladdii rayidkii, dowladdii kacaanka la soo shaqaysay, xildhibaane, sidaa sheegtay, dowladda dhulka ma u baahnaa karta miya? Si dowlad dhulkeeda la degan yahay, dowlad intay ku shaqaynaysaa dowladda?
Adiga hadda Xamara joogtaaye, meel hal meel oo dowlad ay leedahay oo inta laga kiciy dad oo dowlad ay degta ma aragta?
Adii noo sheeg.
Ma jirto, ma jirto. Awala xafiisyadii dowladda iyo maxay ahayd xarumihii la baneeyey, meelaha meelo iska banaan.
Wasaaradda qorsheyntaa ka mid ah.
Wasaaradda qorsheynta waa loo banay, waa degtay meesheedii. Wasaaradda howlaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ugu dambeysay waa loo baneeyey booskeedii. Dadku way ku qanceen, ayagoo qanacsan waxay dhaheen meesha wasaaradda meel kale degan tahay, dulsaar ku tahay, wasaaradda amniga la degan tahay la yidhi, waa la soo raray wasaaradda amniga laftarkeeda meesha.
Dhulkan kalena soo lagama yaabo in saas loo wado.
Wasaaradda amniga laftarkeeda meesha otota iska lehed waa la yaqaan markii la weli cadda ku taal.
Hadda inaad sugtaan soomaa dowladda fursad u siisaan in ay saas oo kale
Maya, fiiri, Dambiskii ugu dambeeyey oo la yidhi dambiskiyaa la yidhi hadda la dhisay oo intuu taliyihii booliiska xilligaas u tagay uu yidhi waa haynaa mashruuc lagu dhisi lahay, mala degay, mala degay.
Laakiin dowladda weli
Ma degin, waa gadatay dowladda, waa la ogyahay, waa gadatay, waa gadatay.
Caddeyn oo baahanta waa tahay.
Caddeyn, waa la wada hayaa caddeyn.
Waaya, si kastaba xildhibaane, deegaan doorashadiina fasaxiyaa ku jirtiin, kulamada halkan ka socda xilligii fasaxii kusoo aaday, xilli loo baahnaa doorasho qof iyo cod, dowladdana ay ansixisay, ay ku dhawaaqday, wasaaraddii arrimaha gudaha ay baarlamaanka keentay, la ansixiyey, baarlamaanka ansixiyeen, guddigii dastuurka hadleen maalin dhabeed, sheegeen in bisha lixaad golaha deegaanka la qabanayo, maamul goboleedyada loo diray, Baydhabo ay tageen guddigii. Adinkii deegaankii intaa tagi leedeen kulamaha halkan Nairobi ka wadaan, xildhibaana, soo ceeb idinkuma ah?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Horta guddiga doorashada hadhihi, guddiga doorashada qaranka hadhihi.
Guddiga doorashada madax banaan iyo
Maya. Maya, waxaa loo guddigaas waxaan aqaanaa guddiga doorashada ururka barakiciyey dadweynaha, UPD ma aha UPD. UPD waa ururka barakiciya dadweynaha la dhahaa. Horta ururka barakiciya UPD haddaa maqasho waa ururka barakiciya Iyo dadweynaha anaa ku dhahaba, waa xaqiiqa, waa qarsoon yahay, sida kale ayagu u yahay.
Dabcan adaa xisaanad le adaa dhahayo.
Waxaa la dhahaa ururka barakiciya dadweynaha la dhahaa UPD. Ururka UPD waa ururka barakiciya dadweynaha waay.
UPD laakiin xisbi siyaasadeed.
Waa xisbi siyaasadeed, waa xisbiga barakicinta, ururka barakicinta dadweynaha waay. Waa wax cad waay.
Guddiga laakiin baarlamaanka ansixiyey.
Maya, wax ma ansixin, been waay. Sharci aanba jirin ayaa labada gol inta lasu keenaa la yidhi sameeya sharciga doorashada, sameeya guddiga doorashada, sameeya. Haddana baarlamaanka la keenay, waa fadhi, aniga waa jooga maalinta, waa la socotaa.
Firimbi ay yeelanaysa dabcan, waa diidanaysa.
Wax ka dhacay Waxaan nidhi 35 aan nahay, waxaan ka nimid doorasho Jubbaland aan ka nimid, waxaan rabnaa inaan warbixin jeedina, ha nagala ogolaado wala sii ka dheegaa wala jira mal odaygii war ka wariya, war waxaa jira guddoomiye ya waa diiday. Annagoo sidii u taagan baarlamaanka dadka aan la tiririn, koranka aan la buuxinin, sidii weliba markii ugu dambeysay oo cirka isku dhigta baasha oo wax la tiir aan jirin, Nuuxa wuxuu yidhi dhowraha wuxuu yidhi Guddoomiye, dadka dhaaray qoladan maxaa yeelay ururka barakicinta dadweynaha dhaarayuu yiri. Wuxuu ugu jawaabay, mataqaan, sideeda ku dhaarsiin iska dhaaf ka bax, waa duubanta, waa la hayaa. Marka waxaasi wax ka jira ama ka jiri fiir horta.
Si kastaba hadda waa guddigii waxay sheegeen in doorasha la qabanayo sheegeen bishii lixaad.
War wax ka jira. War iyaga iyaga qabanaya.
Dabcan deegaanada laga qabanaa.
War waxa waa Waa Jubbaland qaban. Hadda wuxuu soo kiyaan arkaya cunugii, waa cunuga duntiis dab waa dad rooro ka dambeeye, laakiin ninka UPD waa shikow leh, ururka barakicinta dadweynaha waale. Wuxuu leeyahay Jubbaland ka qabanaynaa, qaata baan ka qabanaynaa maalinta.
Guddoomiyaha guddiga.
Haddaa arkay meel ku arkay Jubbaland ka qabanaynaa, waxaan ka qabanaynaa, maxaa yeelay qaatamaan ka qabanaynaa. Waxaa u dhimay inuu dhaha Hargeysa ka qabanaynaa, Boorama ka qabanaynaa, inuu dhaha u dhiman bisa. Waxaasayt wax ka jira ma laha, wax ka jira doonana ma laha. Dadka yaan dardaaranka waxa ka guddiga wax xalaal xalaal doorasho see ku dhacay?
Adiga ma guddigaa diidantihiin mise doorasho aad diidantihiin? Doorasho ma dhacaysa.
Wadadeedaba lama haye, meel wadadeeda la haye ma jirto.
Laakiin shaqada way socotaa, xildhibaan.
Meel wari fiir wariyihii daraad waxaas.
Shaqada way socotaa. Guddigii tirkoobkii way bilaabeen, ajandihii way la imaadeen, ma Baydhabo way tageen. Doorashadii guddigii doorashooyinka shaqadooda way wadaan, adinkan halkaana shirar ku haysiin, xildhibaan.
Waxaan kuu sheegaa, nimanka horta wax wadaan leedahay waataan kuu sheegay, waa qaylo gardhaweys ay wataan, waa loo wada jeedaa. Waxay rabaan hadhow inay dhahaan haddii maxaan sameynaa aniga saasaan rabnay, haddii wax suuragal waayaan labadoo sana ha looga daro. Waxyaaba saasa ayaa horta u qalsan Soomaalida. Ragga isma qala ismana qaaxa moogaal rag saas is hor fadhiisto. Nin adeerkayga wuxuu dhihi jiray, nimaan qabtay qawadiisa iima dhinna, nin ii qoslayna qiyaastiisa iima. Annaga waxay wadaan aan garan karnaa iyo waxay u socdaan iyo hadalladooda iyo meesha u durdurinayaan, waa ujeedika intaas waaye. Waxaas wax ka jira ma laha. Wareeyihii dadaad oo wareysanaya waa arkaysa xidig inta xaafadee deganta wariyaha jaqa noqday inuu sheego diida sabab ammaan in lasoo raadsado ka baqay.
Dabcan wariyaha shaqadiisa maaha inuu
Maya, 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 waa tahay. War adaa xaafadee deganta ka codeyn rabtaa, xaafadda ka codeyn waa sheegi karaa, dhib male, waaba codeyn rabaa soo wada malihid. Wax ka jira ma laha. Hadda ardada iyo waa maqlay ardada iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo midda kale shacabka reer mar kastaan ku celinaa Muqdisho. Warnimiyahow, nin idin dili raba oo idin barakicin raba oo idin dhibaateyn raba, ma Ilaahan kugu dhaariye, fiiri wax yar, wax yar, wax yar.
Madaxweynaha miyaa ula jeedaa? Ah.
Ilaahan kugu dhaariye.
Madaxweynaha dooratay ula jeeda.
Gabadhii ayadoo iskuul ku maqan oo hooyadeed xaaba iyo yaanyo ay gadda ay ku korinaysay, ee iyadoo agoonna ah weliba tii cid ugu weyneed ah, ayadoo iskuulka ku maqan, meeshii ay deganeen reerka gelgel ah. Gelgel waa taqaanaa, gelgel waxaa dhahaa dhulka banaanka ah, hataa kurtunkeed aan lahayn. Gurigooda markay timid dhafoorada qabsatay, meesha fadhiisatay, ee maanta nin damiir leh oo damiir leh oo naxariis islaamnimo muslimo ku jiro, madaxweynenimo ku jirto, gabadhaas arkay oo haddana kuwo kale sii barakicinaya. Gabadha weliba waxaa la yaab lahay gabadhii ayadaheed hooyadeed ammaan hadlaysaan arkay. Waxaa ahay jiray gabadhii maalinta dhafoorada haysta hooyadeed meel aan degnay beerkacda, gabadhii maalinta u dhimanaysa, Allah u naxariistee, oo dayax maa qabay gabadhii, Allah u naxariiste, dhimanaysay lacag $200 ay keentay, bariiskan ku tagtaa gurigeyga yaallaa jiray. Madaxweynihii gabar fadhaalid ah inay ciddii ay 200 ka daba geysa, madaxweynihiina u yidhahda baga way ku ficleen. Waxaasayta wax aan fiirsan karna ama la fiirsan kara ma aha.
Way arrin doorashada marka waxaa leedahay raalli kama nihin xildhibaana haddaan nahay.
War raalli ma ahaba, war wax suuragal ah maaha, wax ka jirana ma laha.
Waaya.
Ummadda Soomaaliyeedna way wada og tahay, Ilaahayna waa ogyahay ina waxa suuragelayna.
Xildhibaan, ugu dambeyn halkaana shirar ku haysiin, deegaanka aad kasoo jeedidna dadkooda shacabka mar walba ay cawdaan, xayiraad dhanka diyaaradaha ayaa saarana laleeyahay. Mas-uuliyadda idin saaran ma gabin oo xildhibaan haddaad ka hadli weyseen oo dadka diyaaradihii ay ku xayiran yihiin, isku socodkii markii horena deegaanada isku socon karin oo kooxdii Al-Shabaab ay joogta, haddana diyaaradihii la xayiray, inaad u hadashaan mas-uul soo idinkama saarneen?
Mas-uuliyad yar hataa maaha, mid weyn oo weynaa naga saaran. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, meel walbay joogto, hawada Soomaaliya in Soomaaliya lagu soo celiyo waa ka wada shaqaysay. Waxaase nasiib darro ah xilligii Farmaajo Xasan.
Madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo.
Xilliga madaxweyne Farmaajo uu joogay, Xasan oo mucaaradka ahaa oo musharax u ahaa, hadalkiisa ku jirto eelka dhan ku leh maanta Oo ah wuxuu yidhi in hawadii Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka wada qaybta in la soo celiyo, markii la soo celiyo in lagu cano qabatee oo laga xira dad maanta laga xira, waxyaabaha nasiib darrada ay kamid taho yidhi.
Oo ah.
Isagii haddana maanta sameeyey wax rag kuma mahmaayna. Gabadha hadda waxay tiri hooy ba la iska kicinaya bas waa la iska cabsanaya. Xasan meesha waxyaabahaasoo dhan uu tirinaya maanta asaa ku safaysan, hal erey uu isku safaysnay ma jirto. Wuxuu maalintaas tirinaya dhan maanta iyadoo laba laaban Xasan asaa ku safaysan, ku safey macnaha.
Aragtidaada.
Asagaa sameeyey, asagaa samaynaya wax u dhiman oo la sameynaya. Marka mida diyaaradaha ma soo noqda, waxyaaba aan ka tashan hayna marka lasu tago ay kamid tahay. Wax badanna waa jiri doonaan.
Laakiin wasaaradda gaadiidka iyo guddiga Duulimaadka waxay ku eedeeyeen maamulka aad taageertay ee Jubbaland in ayaga diyaarada ay afduubeen ay ku eedeeyeen.
Ma raba meelaan baarlamaanka maya. Ma raba meelaan baarlamaanka. Anaga diyaarad ma baahna kuwaan diyaarad. Fiir, madaxweyne Axmed aan rabnahay dheh, mugtahay. Madaxweyne Axmed waa soo duul, waana imaaday, diyaarada kalea meesha tegay, ma garat?
Laakiin way jibiyeen madax banaanida dalkay ku xadgudbeen diyaaradahaasi. Dabcan dowladdan way sheegtay.
Waxaan kuu sheegaa.
Yaa qaaday mas-uuliyadda dadka?
Fiiri, Hadda ka hor qisa dhacday.
Mas-uuliyiina dhaawacmeen oo gade ee u dhinteen dhiigbax.
Waxaa mas-uuliyaddaas qaadaya xukuumadda, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo waxaa yeelay xafiiska duulista, intaasa mas-uuliyadda qaadi doona.
diyaaradaha in la xayiro diyaaradaha idinka afduubteen
Waxyaabaha aan diyaarinahayno oo laisku maxkamadeyn rabay kamid tahay. Haddii Ilahay raa, xataa waxay tagi doontaa, maaha midaan keliya, baarlamaanka iyo dowladda dhexdeeda maaha, maxkamadda caalamiga in laisla aaday tagi doontaa haddii Ilahay raa, haddii Allah awoodda Annaga waxba kama jiraan.
Laakiin adinka laidinku eedeeyey maamulkaa taageertay.
Anagoo diyaaradna ma lihin, diyaaradda ummadda Soomaaliyeed iska lahayd. War Ilaahan kugu dheeray, shacabkii oo Shabaab dhulka ka xayiray oo ismalcon karan oo rafaadkaasti, ayagana cirkay ka xayireen. Shacabkii oo dhibaataysanay oo intaasoo sano meeshay deganayeen oo dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre u dhistay oo ayaga shuqul ay ku leheen oo ayaga ay degan, ayaga xafiisana ku dhex meesha xafiis kuma oolan, deegaan ay ahayd. Hadda haddii Sablaala tagaan, guryo badanaa ka dhisan, degmay noqoto Sablaal. Hadda waa gadana Xasan, hadda asoo madaxweyne iyo Sablaal la xoreey, Sablaal haddii la xoreey, Xasan wuu gadana. Hadda Shabaabka kama rabaan, dadkii deganay ma ka taabtaan. Haddana haddii Kurtunwaarey la xoreey, guryaha ku dhisan. Baraa haddii la xoreey, xaafad dhalaa dhisan, waa gadana Xasan.
Dabcan bara waa xur.
Maya, xor maya. Hadda weli asa ma tega, Xasan ma tegale. Maraa weli waxoogaa sisay waa mugtahay, Koonfur Galbeed xukuntee. Haddii Koonfur Galbeed jac ka dhihin, Cabdicasiis oo runtaa ogahay nin oo dalka wax badan joogay waay. Hadduu jac ka dhihin, Xasan hadduu tago waa iisoo qiimeeyo meeqa boos waay, subaxa dambe waa jeebka ku shubanaya. Marka waxyaabaha aan rabno inaan baarlamaanka la furo, marka la furo aan ka rabno, aan u tashan hayna, aan u tala basan hayna, taladana ruugan waa lagu rafaadaa la yidhi. Waxyaabahaasaa kamid ah.
Ugu dambeyn, baarlamaanka 6da bisha oo maalmo nooga harsan tahay ayuu furmayaa, sida iyo 5ta bisha, sida oo hore loo shaaciyey ama ku qorneed war-saxaafadeedka kasoo baxaya. Shacabka Soomaaliyeed maxay idinkaga talagalayaan? Dowladdii 3da sano soo dhisneed ku dhawaadka miyaad duminaysaan, mise dastuurkii ayaa sii dhamaystiraysaan, shantii cutub kale afar hore oo ansixiseen, xukuumaddii aad taageereysaan mise xukuumaddii aad ridaysaan? Maxaa laidinkaga talagalaya baarlamaanka?
Baarlamaanka wuxuu baarlamaanka haddii Alla awood, waxaa noogu talagalayaa wax alla wixii qaldan in la saxa, wixii qaldan in la saxa.
Hal sano maadaama dowladdu
Maxaa xadgudubyada joogtada ah iyo barakicinta iyo dhaca iyo boobka shacabka Soomaaliyeed iyo hantida qaranka lagu hayana inaan hor istaagno haddii Alla wadalo. Mar labaad iyo mar saddexaadna horeyna waa soo saarnay 97 xildhibaan. Waa waxaan ku celinaa xildhibaan kasta, ganacsado kasta oo gata dhulkaas, waxaan u sheegaynaa saacadda ugu horeysa oo Xasan xilka laga wareejiyo in dhulkaas laga soo celinayo. Waxaa kaloo shacabka u sheegaynaa, haddii Allah awoodalo, qorshe waxaan wadnaa, haddii Allah awoodalo ogolaado, ganacsado kasta dhulkuu gatay dadkii laga barakiciyey in dib loo diiwaan geliyo. Xasan markuu xilka ka wareega in dib loo dhulkooda dib ayaga loo dejiyo. Hadday villo ka dhisan, dabaq ka dhisayana, in la dumiyo, ayaga laga dumiyo oo shacabkii laga barakiciyey dib looga celiyo. Haddayna markaas dowladda xafiis ka dhiganaynin ama xero ciidan ka dhiganaynin, xero ciidanaa la gaday hataa wax kale iska daaya. Ma shacabna ma degayaa? Shacabkii inta laga barakiciya, shacab dhibaato la jiba, shacabka inta laga barakiciya la gatay. Waxaa la yaab kale oon ku celcelinaya waxaa kamid ah, war shacabka reer Muqdisho qaar kamid ah waxaan arkaya Xasan waa fiican yahay dhahaya. War nin qabiilha ku difaacayna. War waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, murtidii abgaanka uu yidhi dib u fiiriya. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimada waa laba aan isqaadi karno, weligood isqabanayna, hataa weligood isma qabanaysa. Waa qori iyo dab iyo gaaso, haddii aan la kala qarin ayagaa isqarribaya. War qabiilka ha ku difaacayna, qarannimada ilaashada. Qarannimada iyo qabiilka waa laba aan isqabanaynin, weligood isqabanayna. Saasaan dhihi lahaa.
Waa taa, aada umahadsan tahay, xildhibaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wareysigii gaarka oo aan la yeelanaynay xildhibaan Cabdinuur Cali oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Golaha Shacabka, kaasoo aan kula kulmay magaalada Nairobi, oo la sheegay in ay ka socdaan abaabul badan kaasoo loogu soo horjeedo ama xilka loogu tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dabcan xildhibaanka wareyskiisa ayaad ka bogan doontaan. Wareysi intuu socdaano Axmed Ac ayaa idin la socodsiinaya, Maxamed Baareyna waa noo farsameynayay wareysigan. Wareys lamid intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.